Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xog badan daaha ka qaaday. Xogaha uu daaha ka qaaday waxaa ka mid ah qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa ka guuxaya ee uu doonayo in uu ku burburiyo maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland, sidoo kalena Soomaaliya uu ka saaro nidaamka federaalka una guuriyo nidaam cusub oo isagu ku haminayo, kaasi oo ah centralized ama nidaam dhexe oo guud ahaanba Xamar keli ah laga maamulo. Dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey magaalada Baydhabo waxa uu gees iska dhigay islamarkaasina uu iska fogeeyey calanka maamul goboleedka Soomaaliyada Koonfur Galbeed. Keli ah waxa uu soo dhigtay calanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo muujisay habfakirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaca uu Xasan ka rabo markan inuu ku arko qeybaha maamul goboleedyada ee gacantooda ugu jira. Hore ayaa xubno kala duwan oo uu ka mid yahay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah xubnaha sida gaarka ugu dhow Xasan, islamarkaasina xambaara fikradihiisa kala duwan, oo shaaciyey in guud ahaanba ay muhiim tahay in laga takhaluso hanaanka federaalka Soomaaliya, taa beddelkeedana la qaato qorshaha dowladda dhexe ee ah centralizerka oo dalka Soomaaliya laga maamulo gudaha magaalada Muqdisho keli ah, taasi oo uu maanta Deni si adag uga cadhooday islamarkaasina uu ku sifeeyey qorshe la rabo in lagu boobo khayraadka maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland. Xasan iyo kooxaha ku sugan magaalada Muqdisho UNC na ay markan si gaara u rabaan in ay u boobaan khayraadka dadka deegaanka Puntland, maadaama ay Puntland tahay goobaha ugu barwaaqada badan Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay qorshe uu Sheekh Cali Wajiis ku eedeeyey, kaasi oo ah in uu yahay sheikh keli ah raba in uu u nacamleeyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu fuliyo fikrada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale ka hadlay damaca tirabeelka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in gebi ahaanba xididada loo siibo maamul goboleedka Soomaalida Puntland, islamarkaasina la abuuro dad ka kacsan ama ku kacsan nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni, Puntlandna gudaheeda laga abuuro qalalaaso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey lacaga tirabeela siinayay kooxo kala duwan oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kuwaasi oo ciidanka Danab ee qaybtooda Puntland oo hogaaminaya Jimcaale Takar oo lacago tirabeela ka qaatay, islamarkaasna ay tahayba waxa ugu weyn ee uu Xasan lacagta u siinayo sidii ay maamulka Puntland meesha uga saari lahaayeen, islamarkaasina ay u sameyn lahaayeen nidaam cusub oo isagu gobol gobol isu xukun. Xasan waxa uu isku dayey inuu kala qaybiyo sidoo kale Puntland. Waxa uu sameeyey maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari oo uu beelaha Warsangeli oo qayb ka ah nidaamka dowladnimada ee Puntland ku daray. Sidoo kalena beesha Warsangeli waxay si cad u diiday qorshahaasi, laakiinse Firdhiye iyo kooxaha ku sugan Laascaanood waxay aqbaleen damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku burburiyo maamulka goboleedka Soomaaliyeed oo ah kan ugu weyn maamul goboleedada Soomaaliya, waana maamulka Puntland. Haddaba saaxiibayaal, waxaan si mug iyo miisaanle idinla wadaagi doonaa khudbadda Deni uu kaga hadlay xogo badan, sidoo kalena xog badan bannaanka keeneen.
Saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan, oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhaahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambalyeeyo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaar garow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaarnahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen.
Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey iyadoo maare loo waayay dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajaynayna haddii lahayd, laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii lahayd. Waad ogtihiin cadowgu marka laga tago siyaasad xumada iyo dowladaha ka imaanaya, midka argagixisada keliya maaha. Cadow waxaa jira aan ka dhicin oo burcadbadeeda la yidhaahdo. Cadow la mida waxaa la yidhahda tahriib ka shaqeeyaa jira oo kulli infiltration ku sameynaya ciidamada. Marka kalsooni badan aan ku qabaa hay-adaha amniga ee Puntland, waana muujiseen dagaalka Calmiskaada ku muujiseen dad ku filan dadkiina iyo degaankiina inaad tihiin. Waana hubaa inaad cid kasta oo soo damaacida casharo lama ilaawaan aa u dhigi doontaan haddii lahayd. Aad baad u mahadsantihiin. Saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan. Oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliya.